Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horeysay shaaciyay sababta uu dowladiisa ugu soo daray inuu ka mid noqdo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo mar ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo wareysi siiyey wargeyska caalamiga ah ee The Guardian ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku qanci karo qaar ka mid ah asxaabtiisii hore inay kasoo goostaan ururka Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan tusino hoggaanka Al-Shabaab in haddii ay isu soo dhiibaan aan la bahdili doonin, aan si xun loola dhaqmin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadalkiisa uu intaas ku daray madaxweynaha in Mukhtaar Robow uu habab isgaarsiineed la sameeyey xubnaha dhexdhexaadka ah ee ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey inay isaga soo tagaan, taasina ay tahay qorshaha keliya ee dowladiisa ay uga adkaan karto Al-Shabaab. Wasiirka diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa isku soo dhiibay dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay markii dambe kasoo xirtay magaalada Baydhabo xilli uu u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana hadda uu ka mid yahay golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horey u sheegay inuu sababta uga soo tagay Al-Shabaab ay tahay markii uu arkay dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan muddadii 15-ka sano ah, iyadoo ay xusud mudan tahay inuu Al-Shabaab dagaal kula galay meelo ka mid ah gobolka Bakool.